Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta iisoo dhawaada YouTube channelka naga daawanaysiin, waa walaashiina Lama Helaan. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysay ee channelkayga soo booqto, waxaa ka codsanayna subscribe ii saartid. Haddaa hore noola joogtana, videoga noo like garee, noo share garee. Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa morning routine-keeni, waa subax kale iyo muuqaal kale iyo muuqaal kale cusub. Soo ilaa iyo caawa isla joogi doonaa videoga, maasha Allah wuu noo dheer yahay, saasna uma dheero. Soo canjeeradeena kusoo bilaabanay. Alxamdulilah, horta waajibkeena iska soo guday, waa iska soo gutay, waa soo tukaday, qur-aan baa iska soo akhristay. Soo waxaa waaye lama huraan cawska jiilaal. Waxaa waaye jikadii baan soo galay. Waxaa waaye 6dii subaxnimo, dee waxbaa ka dhiman, xitaa waa 11kii adi iyo 45 meelahaas adi, rubi saac ah ka dhiman 12kii ama 6dii subaxnimo. Soo waxaa waaye maasha Allah lama huraan waaye, hooyadii ilmo u joogaan. Soo waxaa waaye jikadan ma hureyso subaxnimo inay soo gasho, waa lagu qasban yahay. Si alxamdulilah, ilaahigii hooyo naga dhigay baa mahad leh. Soo hooyanimada igu soo carar, howl fudud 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 ma aha, ilaahana la garab galo. Soo intaa hooyo noqonina, insha Allah idinkana hooyo noqotiin baa idiin rajeynayaa. Soo waxaa waaye dee marxalad waxaa waaye maasha Allah waaye, hooyanimada howl adag iyo karti iyo adeeg ay u baahan tahay. Marka maasha Allah waxaa waaye ilaahay dee ubadka ha noo barakeeyo, inta ubad haysanina ilaahay ha siiyo insha Allah. Waxaa waaye jikadii lama huraan waaye. Marka waxaa waaye waa soo galay, canjeeradii waa iska soo dubay. Soo burjuka waxaa kusoo shiday dhuxul, soo hilibkii iyo baradhadii baan iska soo saaray. Soo waxaa waaye burjukada iyo shidneed saaka subaxnimo. Waxaa waaye foox iyo waxyaabahaas ka shidanayay iyo uunsi iyo mafahanteen. Subax subaxa gurigeena ilaahay amarkiis waxaa waaye bulaacad maa noo dhawaay isdhehe, asaga dhan wuu isqabsanayaa. Soo subaxnimo uunsi iyo foox yaraa isku daray, waa kusoo shiday, saasaa dabka kusoo shiday. Soo marka dhuxul badanaa ku jirtay, waxaa iska jeclaystay inaa hilib fridge kasoo baxsado, gogoosto iyo baradhadaas ka saaro. Soo labada gacmood oo lagu shaqeynayaa. Marka waxaa waaye maasha Allah, ilaahay xoog iyo caafimaadka ilaahay ha ii barakeeyo. Dee hooyo haddaa leeyahay waxaa waaye inaa labada gacmood, maskaxda, qalbiga, lugaha, meel walbo inaa ka shaqaysid waaye, ma fahantay? Soo waxaa waaye iisoo dhadhawaada gabdhahayga quruxda badan, ree Lama Helaan, tiimkayga quruxda badnaa, canjeerada kasoo sheekeeya. Dee birta maasha Allah maalmahan dee way ii quman tahayaa, waa quraan saaraan dhihi karaa. Birta waa ku tufa, waa ku tufa. Waxaa waaye faatixadan ku aqriyay, dee birta way dhibaysa, dee way kadeeday. Soo hadda maasha Allah canjeerada soo ujeedin quruxda badan ee noo dubtay. Waa kana dhuxushii iyo burjukadii iyo hilibkii aan soo saaray. Saakay 11kii barkii baan saaray ama 5tii iyo barkii subaxnimo aan dabka soo saaray. Soo way mututuqeen, shaarafe u kareen. Waxaa waaye dee qaadadii koowaad hadda soo geliyay, biyo badan oo ku shubay, almost biyihii way soo dhamaysatay, inta sirtaa kasoo hartay. Soo hadda waa ka dejinayaa. Maraq digaag wixii aan ku dardari lahay, baharaadka wixii dhan just waa kusoo dardaray, inaan ka damiyo aan ka dejiyo la isugoosaa. Soo waxaa waaye dhuxusha marmar ay igu soo kacday saaka, xataa canjeerada inaan inta ku samaystaa rabay. Soo waxaa waaye waaba ila noqon weysaa, waxaan dhahay maya, hilib kale iska saaranaya. Soo waa soo quraacnay, bacdul quraac bacdul waxaa waaye iska soo sheesheekeysi, and then waxaa waaye duhuraa la gaaray. Guys, codka waa idinka gala gooyay, aadaan baa dhacayay, marka saas darteeda codka niiga jaray. Soo bacdul duhur baan isku soo noqonay, waa iska soo salaadii soo tukaday, waa iska soo nastay. Waxaa waaye dhar yaroo ii yaalaan rabaa inaan saas waxaa waaye weerar culus aan ku qaadan, fahanteen? Soo dharka waa isku badi jiray gabdho, waxaa waaye dharka yaa la isku badanin. Waxaa waaye adoo qasaalada ku dhaqaysa, xitaa qasaalada waxaa waaye in lala dhaqay rabtaa, ila dhaqaa la dhahaa, ma fahanteen? Soo marka inta kasoo baxdo laba gacanay maraysaa, ani gacana haddii dharka wasaq kuwa ilmaha oo kaleete baafaan kusii dhaqaa. Marka inta kasoo bixiyo, marmar hadday nadiif yihiin laba biyaa ku raacsiyaa, kabacdiyaan qalajiyaa, kadib markaasaan waraayaa. Soo waxaa waaye haddaa dharka isku badiso, waxaa waaye qasaaladan ila dhaqa waaye, shaqay rabtaa keligeed inuu isma dhaqayso. Midda automatic oo isdhaqayso waxaa waaye iyada korontadeeda iyo biyo cunkeeda baa sha'ni, ma fahanteen? Soo ani tan ila dhaqdaanaaba ku haystaa, laakiin waxaa ku xumaay dharka 2 wiig kabacdi aan dhaqi jiray. Ebel 2 wiig markaan joogo aan iska dhaqaay ama wiig iyo bar. Soo hadda waxaa waaye maadaama waa dhabarka igu xanuunay, waa ku daalay, waa ku rafaaday dharka tirada badan leh. Gabdho waxaa waaye iska kala yareeya. Marka hadda waxaa soo sameeyey.
Wiig xataa marmarays hadda 5 beri camal meelahaas oo dharkan oo aruuraya, ma fahanteen? Saas ma badno. Soo wax yareeb ahaayeenba, maasha Allah. Waxaa waaye 7 sac camal aan bilaabay, 9 saacna waaba dhameeyey, soo ma badneenbo. Soo waxaa waaye dharka marka la isku badiyo rafaad rafaad, waa daalay, ilmihii waxba ma qabsan kartid, adiga waa ku xanuunsanaysaa, waa ku daalay, ma fahantay? Marka dharka iska yaryareeya, khasaaladan baaf wax ma dhaanto, ma fahanteen? Just way kuu qalajinee, way kuu soo wareejinee, xoogaa wasaqda saa'idkay kaaga yareynaysaa. Kabacdi dhar ilmihii hadday yihiin waa ku qasban tahay inaad gacanta mar labaad ah ooma la geliso ama shaambo. Marka ani waxaa waaye dee waa isku aruuri jira. Hadda waxaa waaye xaaladda runta ii sheegtay, ma fahantay? Waxaa dhahay boobo dhabarka walaahi marmar waxaa arkay markaa dharka saan u dhaqo, guys, subaxii ilmahayga canjeerada uma duwan karo. Soo ilmihiina ma yaqaanaan saaka canjeero ma dubi kari, dhabaraya xanuunaayo, dhabarkaa layga haaya, madaxa ma yaqaanaan ilmo. Soo ilmihii waxbarasho markay iska aadaan xitaa adaa ma sii jiifi kartid bo ilmihii oo kaa baahan saaka kaa tegay. Qaar iyagoo wax cuneen inay marmar baxaan waaye. Marka waxaa waaye laisku dadaalo dee, hooyooyin haddii lana yahay waxaa waaye xaaladaha waa iska adagyihiin, ma fahanteen? Marka waxaa sameeyey ani dharka waxaa keenay jadwala u samaystay, maadaama wiigii half kadib aan dhaqi jiray inaan wiigba aana gaarsiininbo. Wiigii halkii isbuuc waxaa waaye almost 7 beri, 7 cisho meelahaas waa sooma. Marka shan afar beri kabacdi hadday soo bataan waa dhaqooyaale. Soo maku daalaayey, maku tafshaanayey, maku rafaadayey. Waxaa waaye caadi markaa dharkayga dhaqdo subaxeygay waqtigeygaan soo kacaayo, 5ta subaxnimaan soo kacaa, quraacdeyda ilmahayga u samaysanaa. Soo waa iska normal hadda, laakiin markaa isku badiyo waraa ii yaalo, ma fahanteen? Marka ii soo dhawaada gabdhaha quruxda badan, fadhiga laga kaco dee dharka iska dhaqa labada xabo idiin soo baxda, ma fahanteen? Yaa dee waanada iyo la talisidiina qaaska ah inaahay waa ogtihiin, waa nila taliyaa. Waxaa waaye hala iska yaryareeyo hawsha, hawsha maalinba meel ka gooso, ma fahanteen? Hawsha maalinba meel ka gooso. Haddaa keligaa guriga joogtid, haddaa caawisa haysatid, soo waaba haysataa wax ku caawinaayo. Soo ana caawisa ma haysti, alxamdulilaah. Waxaa waaye hooyo ilmaheeda korsanaysaa ahay, alxamdulilah. Ilaahay ha ii siyaadiyo caafimaadka iyo xooga wax ku qabsanaayo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Soo maalinba meelaa hawsha ka goostaa, maalinba meel. Soo maalintaa dhar saan u dhaqaayo qol dhan ma tirtiraayo, ma taabanayo. Soo just waa soo xaaqaa sariiraha ilmaha kasoo firaashaa, intaasaa sameeyaa iyo cashadaas iyo waxyaabihii just oo fudfudud oon sameynaayo. Laakiin ebel waxaa waaye dharka markaa isku badiyo, gabdho isku badiyo, walaahi ilmaha xataa casho marmarka qaar ma u kari jirin, waa daalanahayba nafaa. Waxaa ku qasbanaya inaan maqaayad ooga soo gado ama aan tag aan tirsado oo aan dhaho hala ii keeno. Soo waa dhibaato waaye dharka, waa hala iska kala yareeyo. Soo dharka waa soo dhameeyey, alxamdulilah. Casir saa idin sheegan ka baxay. Dee cashaa meesha igu sugayso waxaa waaye bariis yar oo kala xiran iyo xabadaas cambaha ilmaha usoo shiidana aan kabi karinta kasoo dhigaya. Markaas la socono gabdho, isku tasho hooyo, isku tasho, ma fahanteen? Maalinba hawshaada intaa ka kari kartid ka qabso, ha ku daalin wax ku dhibaayo oo ku rafaadaysid ooda qabsan karin haba isku sameyninbo. Hawsha waxaa waaye jadwal u kala sameyso. Soo haddaa saddex qol degantahay, hal maalin saddexda qol tirtir. Haddaa laba degantahay, halka labada maalin iska tirtir. 2 beri kabacdi xataa qolka enough waaye. Laakiin ani meelaa maalin kasta tirtiraa idiin sheegaa gabdho, jikada iyo meesha oo qolalka loo dhex maraayo ama daash maa la dhahaa, dhex socotada adi dheerta eh, meeshaasaa ku dhahay weel haddaa soo dhaqo inaan tirtira waa weel la-anoo jikadii ilmihiyaa soo galgalaayo, wasaqdiyaa la qaadaa, lugahaagaa qaadayaan, qolalkiina u gudbaanaan diidaa. Marka intii dhexda lagu sii soconaaye musqusha iyo inta udhexeyso just meeshaas waxaa waaye hadda cashadaa ma karinooya, nadaafis gooni ay u baahan tahay, ma fahantay? So laakiin qolalku way iska xiran yihiin, lama galgalo badanaa. Markii soo dhawaada, subscribe-taas quruxda badanna igu sharfa, subscribe-ta dhiirigelinay ii tahay. Waxaa waaye 300-dii weli waa geli laanahanay, kunna iska badaabo. Waxaa waaye guys, ayaamahan subscribe-teena ma socoto. Please and please, hadduu muuqaalkii kusoo gaaro waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid.
Waxba makaa dhibaayo, waxaa waaye in dhiirigelin ii tahay. Adi wax makaa dhibaayo, sinta makaa goosanaayo, dhib maku qabtid. Waxaa waaye walaashaada waaye. Wax xun iyo wax akhlaaq daran iyo wax dishibiliinka u xun meeshaan ma kusoo gudbinooyo. So intaa arkaysiin waa iska routine, routine just waa iska dhiirigelin, asaaba dhiirigeline. So routiinada waxaa waaye dhiirigelin waaye oo hooyadii ilma haysato, gabadha caajis meel saaran. So markay aragto si ayadana fadhiga uga kacdo, hawsheeda u qabsato. Marka waxaa waaye na support gareey insha Allah, oo like-ta iyo inaad channelka subscribe noo dhahdiina isku day insha Allah. So bariiskeenii baa meeshaan kusoo karsanaynaa. Ani xawaajiyaal badan bariiska gabdho ma jecli, horena waa niigu sheegay. So bariiska nahdiisa iyo nuhdiisa iyo quruxdiisa dhan way dhumay haddaa wixii xawaaji oo guriga kuu yaalay ahoo aa dhahdo. Marka xawaajiyada u kala qalfiifi. So hadda ani bariis maceysa arkaysiin, kabsar caleen iyo toon oo isku soo tuntay iyo hal xawaaji bes aa ku dara. So bariiskana wallaahi dhagtuu ka dhadhamaaya, macaan too much waa. Maalinta xawaajiyaasha guriga kuu yaalo aa bariiska hoo aa dhahdid, xoogaa bariiskii kalarkiisana wuu dhumayaa, nahna ma yeelanayo isaga dhan, xawaaji xawaaji waxaa kuusoo dhadhamaa. So cuntada sharafteeda waxay ku jirtaa bahaaraadka ku daraysid, xad u yeel, macnaha iska miisaam oo wax yar ku darso. So bariis karis waa taqaaniin, mini la baraayo, laakiin just intas yartaane, maadaama aan aniga xoogaa yar cunto karinta hadda ka hor aa bara jiray, marka saas darteed waa niiga faa'iideynaya, ma fahanteen? So bahaaraadka semberi hadaa malaay ku dubaysid, hadaa suugo ku darsanaysid, anytime waxaa u isticmaalaysid, wixii caraf caraf ah xataa kuu yeeshtaan. Maalintaa wixii bahaaraad ahaa aa iskugu geyso cuntadaada, haddaa neef ari ah oo kuu qalan xitaa hadaa bariis ku kariso, nah ma yeelanayo. Soo bahaaraad yar just oo qalfiif qalfiif too much ah isticmaal si cuntadaada dhadhankeeda kalarkeedana u dhumay. Intaasna waxaa waaye waa idinku darsanaa gabdha, waa ogahay fartaa ka xirantihiin, cunto karin waa taqaanin yaa bariis kariyo maa nila baraa? Maya, maya, maya. Soo baritaanna maaha, gabdha aana garanayna jiro oo bahaaraad waa u yaalaan, adi xawaaji ayo xawaaji u yaalo. Soo cuntadii hoo lagu dhahaa, kadib cuntadii waxay noqonaysaa ama xawaajigaa kasoo dhadhamaayo ama cuntadii dhan kalarkeedii wuu kaa dhumay. Soo dee bariis karis waa taqaaniine, naga daaya ciyaarta. Waxaa waaye meeshaan maasha Allah waxaa noo yaalo salarkii baan soo jarjartay ama ansalaatadii way ii diyaarsan tahay. Waxaa waaye soo cisho waaye, cisho ma fahanteen, cisho waaye, salaada cishaha lagu jiraa. Marka waxaa waaye waa kana cuntadeeni, bariiskeeni, basbaaskeeni saana usoo tuntay. Dee routinekeeni saakay noo soo bilowday yaa 5ta subaxnimo. Waxaa waaye waxaa kusoo gabagabeyneynaa cashadii. Burkina waa kanaani, burka 2 saac habeenimo iska qasaa, saacadii 2 saac ay ku dhacday. Soo 2 saac iska qasooya, waa kaasaa. Waxaa waaye tubadaa ku qasooya, gabi karinta ka dhigooya, ma fahanteen? Soo cashada xoogaa ilmaha inay ka seexdaan diidaa. Marka waa u qaboojiyey, waa u kala riday just intay leertigu dhaceyso. Waxaa rabaa inaa aan burkaana iska garaaca. Burka sharaftiisa wuxuu ku jiraa gabdho hee iska garaaca. Gabdho cuntadiina in loo aayo maahana yaa la dhihin qashwaliil waaye yaa. So waxaa waaye gabadho TikTok ku jirta, hooy urto ay dhihi jirta. Hadda marka gabdho waxaa waaye hoo urta, hooy urta ma tihidiin, hooy caraftaa tihidiine. Burka iska Qasa, iska qurxiya. Dee waxaa waaye wax walbo gacanta ku haysid, xilligaas aad ku hayso gacanta sharaftiisa muuji. Haddaa ka kala tagto xooggaaga dee dacaf khasaaroo noqonayaa. Yaa saa mujeedin wab wab naagaa ciil u qabo jid beri iiga soo horbaxday, saa u tumi lahaayoo kaleetaan u tumooyaa. Soo bariiski waa kanaa, daboolkaa ka feeday, wuu soo qaboobay xoogaa. Soo ilmahayga u kala ridanayaa. Videoga haddaa intaan la soo gaartay, qof qalbi wanaagsan, ixtiraam leh baa tahay. Aad iyo aad aa umahadsantahay, madaxa korkiisa ay saarantahay, abaalkaaga janno. Soo cashadina waa kana, kaal nala casheeya. Allahuma baarik, Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysaninne Ilaahay ha siiyo. Isoo dhadhawaada bariiskan kuleelka iyo basbaaskan yarkaa la miraan karaysa, kaalay la cuno.